Xasan Haykal, booqashada hadda xukuumadda federaalku la filayo inay timaado Laascaano iyo shirkan golaha wasiirada ee la filayo halkan lagu qabto, oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo haddii la doono ra-iisul wasaaraha oo la jira ay shir guddoominayaan, waa arrin game changer ah marka dhinac loo eego. Horta qolada dhowr siyood baan u dhigayaa. Yaa maslaxadii igu jirtaa arrinta iyada? Arrintaas waxay maslaxad ugu jirtaa, kow, horta unityga Soomaaliya maslaxad baa ugu jirta, sababtoo ah waxaa lagu qancinayaa ama adduunka la tusayaa oo Xasan uu tusayaa in gooni goosadka qolada doonaysa ay qolo kooban ay yihiin, deegaanka markaas xukuumaddiisu ay fadhido oo xukuumaddii o dhan ay isugu timi oo ay shirka ku qaadanaysana inuu yahay meel ka mida meesha ay sheeganayso qolada rabta ee gooni goosiga. Taa marka Xasan hash yar baa ugu jirta oo ma garanaysaa xaraga yar baa ugu jirta. Qolada reer Waqooyi Bari, maamulka yar ee cusub, iyagana dan baa ugu jirta, oo waa haddii Xasan aragtidii hore ee ilcadaawadeedka uu ku maamulayay ama ku dhaqayay iyo danaysigahayd uu iska bedelo oo uu wax u ogolaado iyaga oo uusan lugoyn wixii ka soo baxay oo ka soo fashilmay Xasan xilligii uu la hadlayey qolada reer waqooyi ku methesha ama reer Somaliland ku methesha xukuumadda federaalka ee golo wasiiro iyo golo baarlamanba leh, waxyaabihii Xasan uu ka sheegay oo muujinayay sababta uu u hagardaamaynayey xaggan Waqooyi Barina, hadduu wax ka bedelayo arrimahaas, haddee iyaduna reer Waqooyi Bari waa u dan. Arrinka kale waxaa weeye, reer Waqooyi Bari iyagu Xasan maanta nabsi baa u keenay, jacayl isagu uu jecel yahay, sida iyagu u jecel yihiin uu jecel yahay Xasan uguma uusan iman, laakiin Xasan iyo xukuumaddiisa maanta nabsi baa soo dilandilaynaya oo u keenay oo soo baday. Waxaase nasiib darro noqon doonta oo iyaga laftigoodu masiibo ku noqon doonta marka wixii Xasan awal uu waday oo ahaa maxaabiistii hala isiiyo, maanta Xasan oo nabsi dilandilaynaya oo ku khasban inuu meeshaa yimaado uu uga dhigo sidii isagu iskii u yimi oo uu ka rabo inay u fuliyaan arrintaa iyada, arrintaasuna iyagu ay ku kala tagaan ama ku kala qaybsamaan. Arrintaasina caqabad iyo waxay ku noqonaysaa dhibaato weyn bay ku noqonaysaa maamulkaas, nabar aan ka fuqin oo kansara buu ku noqonayaa, wax kala geeya buuna ku noqonayaa iyaga laftigooda. Arrinka kale waxay tahay, maanta sii deynta maxaabiista la sii daayay ciidanka ah waxay muujinaysaa haddee in aragti Yuhuudi leedahay dad u shaqayn doona oo u adeegi doona oo cudud u noqon doona in maanta la sii daayo. Soomaali dani uguma jidho, maamulka Waqooyi Bari dani uguma jidho, cid ay dani ugu jirtaana ma jirto. Waxay dani ugu jiraysaa keliya Israel iyo aragtideeda ay ka leedahay mandaqada Horn of Africa iyo Ciro iyo tiimkiisa gooni ugoosadka unbaa awoodoodii la quweynaya keliya. Xasanna strategically Soomaali ugu hiilin maayo, laakiin nin waxaa arka maaha Xasan, waxyaabo kale oo taa ka duwan buu arkaa. Qadiyadda iyo sacrificeka nafurnimada reer Waqooyi Bari ay nafta u hurayaan midnimada Soomaaliya Xasan uma muuqato. Waxa u muuqda Xasan iyo waxaa u muuqda Ciro iyo, ma garanaysayay, xaggan waqooyiga iyo wax casabiyad la yiraahdo oo irirnimo la yiraahdo, waxaasaa kala weyn Xasan. Marka haddii qoladaa reer Waqooyi Bari maanta ayan iska garan sida hadda Xasan uu wax u wado iyo sida nafsigu uu ugu keenay oo ayan u maamulan habka according to si waafaqsan sida hadda wax u dhacayaan oo Ilaahay wax u dhigay subxaanahu watacaala, haddee guuldarraa iyaga u soo hoyanaysa baan anigu isleeyahay. Marka arrintaa iyada ahi waa u dan reer Waqooyi Bari, waa u dan midnimada Soomaaliya. Xasan laftigiisu dan yar buu ka dhex arkaa oo shakhsi ah oo hash siyaasadeed ah. Dhabarjab bay u tahay maamulka gooni ugoosiga Israel iyo xiriirka aqoonsiga ay u keen maaragtay ay leedahay waa siinaynaa gobolka Soomaalida ka mid ah, dhabarjab bay ku tahay. Marka faa'iidooyinkaa badan bay leedahay baan anigu qabaa.